Bismillaah, magacaygu waa Cabdixakiin. Sidaa odayaasha hore iyo habluhuba sheegay, waxaan ku suganay degmadii Riyo-Xidho oo aanu maanta ugu baxnay xog waraysi xagga waxyaabaha asaasiga ee bini'aadanka, sida caafimaadka iyo waxbarashada. Degmadu, sidaa odayaasha hore sheegeen, waxaa laga hirgeliyey iskuul hore, iskuul imika la dhiso, isna boarding ah. Iskuulka hore waxaa iskuul leeyahay, kana imika la cusbana waa iskuul boarding ah. Xanaanadii Station Place, xanaanada waxaa hirgelisay dowladda ama dowladda hoose oo ay hogaaminayo maayarka iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Togdheer ama degmada Burco. Sidaa odayaashu sheegeen, waxaa iskuulkan hirgeliyey qurba joogta beeshan aanu ka soo jeednay degmada Riyo-Xidho oo gacan weyn ka geystay. Waxaa imika loo baahan yahay, isagoo iskuulku taagan xilligii furitaanka teeramkii iskuullada oo ay wax badan ka dhiman yihiin, sida qalabkii, sida materialiska wax lagu bartoo kale, sariirihii ardayda loogu talagalay oo wax ka midana aanu hayno deegaan ahaan. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka, inay soo dhammaystirto wixii ka dhinaa qalabka waxbarashada iskuulka boardingka iyo xanaanada xidhan ee sanadka imika dhisnayd oo u baahan shaqaalihii caafimaadka, dawooyinkii. Degmadu aan lahayn ambulance. Sida qolyaha hore sheegeen, marka loo baahdo ama wax emergency ku yimaadaan, waxaa loo qaadaa dadka ku xanuunsada ama dadka umulaya labada degmo ugu dhow, ama Balidhiig ama waxaa loo qaadaa Duruqsi, taasoo masaafo badan u jirto, dadkuna ay aad iyo aad ugu dhib mutaan. Degmadu oo ay ku nool yihiin hadda dad deegaan ahaan lagu qiyaasay 1500 oo qoys oo dadkii ay ka dhammaadeen xooluhu oo ku xeeran deegaameynta, iyadoo degmadu ku taalla xuduudka Itoobiya Somaliland oo labada qayboodba ay joogaan. Waxaanu mar labaad ka codsanaynaa dowladda iyo cid kasta oo danaynaysa oo cid kasta oo wax ka geysata, hadday tahay waxbarashada iyo caafimaadka, institutionada, hay-adaha khayriga, inay iyaguna bal indhaha soo geliyaan oo marna la eegaan oo wixii ka dhiman ay halkaa ka dhammaystiraan, maadaama 80% deegaanka dadkii u dhashay qabsadeen, 20-ka dhiman inay dowladduna dhammaystirto oo ay nagu soo kordhiyaan wax alaaliya wixii u dhiman. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu baaqaynaa barasaab gobolku inuu yimaado degmada oo uu soo taago oo uu ururiyo wixii baahiyaada ee degmada ka jira ee u baahan imaka in si deg dega loo qabto, hadday tahay ambalaaskii degmada, hadday tahay furitaankii xanaanada, hadday tahay iskuulkii oo xilligiisii la joogo oo isaguna u baahan dhammaystirkii. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ammaan iskale Ilaaha Raxmaankeena abuurtay. Ammaanta labaadna waxaa iskale dadka qurba joogta ee ka soo jeeda degmada Riixidho ee gacanta laxaad kale ka geystay dibudhiska ay ku sameeyeen dadka barakacayaasha ee ay ku aafaysay abaaraha ka dhacay geyiga Afrikaanka, Afrika ama gaar ahaan Soomaalida, oo dadkaasoo xooluhu ka baxeen. Sida imanka warbixinta naloo sheegayo, ardayda imanka u diyaarsan isqoraan waa wax ku dhow 500 oo arday oo u baahan sanadkan in la rajisgareeyo ama first yearka ay fadhiistaan. Maaha wax hawl yar. Waxaanu ka codsanaynaa bulshada iyo dowladda inay iyaguna qaybtii dhinayd ay yimaadaan, inay soo eegaan. Waa degmo ay had iyo jeer marka hadday noqoto xagga codaynto kale, waa degmo ay ka codeeyaan dad ka badan 2000 iyo 3000 inta udhaxaysa deegaan ahaan, oo dadka eriyooyinkeeda ku noola oo maanta waxaas oo dhan oo nolol aanu ka sheekaynana aan haysanin. Waxay dadkaasi u baahan yihiin gurmad deg deg in lala soo gaadho oo ay dowladdu dhinaceeda kasoo gurmato, cid kastoo danaynaysana ay timaado si ay uga qayb qaadato, si ay u dhiirigeliso, si ay u taakulayso, si ay u taageerto dadka ku tabaalaysan ee ka dhammaadeen xoolihii imaka u baahan in loo sameeyo dibudejin ama nolol la geliyo. Ilaahay baana nooleey, waxna nooleeya. Waxaanu Ilahayna ka barya Ilahay abaartana inaga dulqaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.